Wafdi aada u ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux, oo ka mid ahaa gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Shawr Cabdilaahi Maxamed, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray in ka badan 10 magaalo oo ka tirsan waqooyiga gobolka Cayn, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen ciidamada daraawiishta Puntland uu hogaaminayo taliyaha aagga ciidanka daraawiishta gobolka Cayn Korneyl Cabdiraxmaan Cabdilaahi Afweyne iyo saraakiil kale, kuwaas oo is-hortaag ku sameeyey in deegaanadaasi ay ka dhacaan diiwaangelinta Somaliland. Waxaana halkan ka hadlay taliyaha aagga ciidanka daraawiishta gobolka Cayn oo gudoomiyaha gobolka Cayn iyo mas-uuliyiinta kale uga warbixiyey howlgalka ay ka sameeyeen deegaanadaasi.
Waxaan ka soo hoynay deegaamada hore ee degmada hoos yimaada ama gobolka, sida Hagoogane, Maygaagle, Gocondhaale, Horufadhi, Horyaal, Ceegaag, Carraweyn, oo meelo badan ka mida ay ku sugan yihiin cid kastoo u diyaargarooday howlgalkan shaqo oo ku salaysnaa inay ka dhacaan deegaamadan seejooyinkii Somaliland ee ahaa diiwaangelinta, rismigoodana uu ahaa bila kadib in laga qabto goobihii doorashada. Ee Ilaahay mahaddi, waxaan ku guulaysanay annaga oo kaashanayna shacabka degan deegaamadan, oo la odhan karo waxay nagala qayb qaateen 100% istaagga arrintaas iyo maamulka iyo cid kasta oo danaynaysay inaanay waxaasi suurtogelin, dadka iyo dalkana u qalmin, inaan arrintaasi suurtogelin oo ka bilaabanaysa 27-kii bishan, oo aan ognahay inay soconayso ilaa 1-da bisha aaggeennan Sool ay ka bilaaban doonto 2-da bisha. Waxaan leenahay aad baan idinka mahad celinaynaa.
Booqday magaaladan Daarisalaam iyo Gocondhaale, anigoo ah taliyihii loo xilsaaray sanaaduuqda Gocondhaale iyo Daarisalaam inuu ka ilaaliyo sanaaduuqda Somaliland ilaa iyo Horfadhi. Saddexdaa tuulo anaa u xilsaaran, halkanna mas-uul uga ah dowladda Puntland. Haddana wayna ugu yimaadeen dhammaan mas-uuliyiintii kale. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Wax sanduuqa oo yimid ma jiraan halkan, wax sanduuqa oo Somaliland leedahay oo ka shaqeeyey ma jiraan. Dadkanise waxay u baahan yihiin waxtar. Halkan dadkii abaar iyo biyo la'aan baa ka jirta.
Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan naftida horayaashan horeyna deegaanka halkaa maanta usoo gaadhsiiyey. Aanan la-aantood maanta annagu aanan halkaa soo gaadhnayn. Waxaanu leenahay guul iyo hambalyo aan idinku rajaynaynaa. Wixii dambena dowladda Puntland waxaanu u diraynaa baaq ah in ciidanka xuquuqdiisa iyo saadkiisa iyo shidaalkiisa iyo mataqaanaayey wax kastoo uu u baahan yahay inay nala soo garab istaagaan, maadaama aan nahay gobol.
Ugu dambeyntiina halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux oo bogaadiyey ciidanka daraawiishta gobolka Cayn howlgalka ay ka sameeyeen deegaanadaasi.
Waxaan celinayaa dhammaan ciidanka xoogga daraawiishta Puntland ee aagga gobolka Cayn, oo ugu horeeyo taliyaha aagga, maaduulka ciidanka, madaxa maaliyadda ciidanka, madaxa xafiiska ciidanka, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dableyda. Dhammaan ciidanku aad iyo aad bay umahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ugu mahad celinayaa waajibaadkooda qaran ee ka saaran dalkooda iyo dadkooda oo ay gudanayaan, iyo hagar la'aanta, bacadka iyo cadceedda iyo dhaxanta ay u joogaan deegaankan, iyaga oo gudanaya waajib ka mida waajibaadkii ay u idmanaayeen. Sida mar walba waxaa weeye deegaankaas ay hawshooda uga qabteen ciidanka iyo hoggaankiiso dhan. Marka koobaad aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad, socodkaygana wuxuu qayb ka ahaa socod iyo howlgal soo bilowday waxaa weeye 20-kii bishan oo ku aadanaa ka hortagga waxa maamulka waqooyi ay ugu yeedhaan doorashooyinka ama diiwaangelinta aagga gobolka Cayn, waxaa weeye galbeedkiisa ku aadanaa in aysan arrintaasi ka dhicin. Ciidamadan geesiyaasha ah ee naftada horayaasha arrintaa ka hortagay, mar labaad, mar saddexaad waa u mahad celinaynaa, howlgalkoodana waa ku bogaadinaynaa. Maamulka aan dariska nahay ee waqooyiga, annagu nabad baan kula noolahay. Waxaan ka rabnaa inay deegaanadayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga iyaguna nabadgeliyaan. Haddii ay nabadgelin waayaan, waxaa weeye dee ninkii caana ka daataan bay ka daadanayaan. Gobolka Cayn ciidanka jooga iyo dadka ku nool iyo Somalilandna hore bay isu arkeen. Haddana anagu nabadgeliyaan ka wadnaa.
Khaaquul siyaasadeed iyo mid amni midna kamaanaan wadin, laakiin haddii dadka shacabka ciidankan iyo saraakiishani waxa weeye ay hogaaminayaan, ay mas-uuliyiinta u yihiin, iyo maamulka gobolka iyo kooda degmadu, haddii la damco wax aan u qalmin dadka in loola yimaado, arrintaasi ma aqbalayno. Waxaan ugu baaqaynaa wiilasha yaryar ee baabuurta lasoo saaray ee ay soo khaldeen Muuse iyo ina Kaahin inaan lasoo khaldin. Qof walba gurigiisa unbaa laga tabi doonaa, hooyadii iyo aabihii baa tabi doona. Insha Allah tacaala nabad baanu annagu ku noolnahay. Haddii nabadda waxa weeye lagu ciyaarana, waxaa weeye waxaan u malaynayaa inaan la mahadin doonin. Socdaalkeena iyo howlgalkeena way sii socon doonaan ilaa iyo inta aynu hadafkeena ka xaqiijinayno. Isku mid inagoo ah baynu u taagnaan doonaa bacadka iyo dhaxanta iyo cadceedaba.
Cali Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.